Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka hadlay roobkii guga oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka jirtay xaalad abaareed. Gudoomiyuhu waxauu ka warramay tirada degmooyinka iyo deegaanada uu ka da'ay roobku iyo sida ugu kala badan yahay.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd, in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Meelaha roobku helay waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub. Iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtusay tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Daroor, labadaba ka midana roobku way ka da'een. Ka Ilaahay mahadii, waxaanu ka Ilaahay ka baryaynaa intanaa hadhsanna in Ilaahay uu roobka noo shubo, barwaaqada gaadhsiiyo, waayo dadkan dayr wanaagsanna may helin, mataqaanaa abaartii horena way sii haysay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxa uu sidoo kale ka hadlay heerka uu marayo xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, wuxuuna bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka taxadaraan khatarta xanuunkaasi, islamarkaasna ay qaataan fariimaha wacyigelineeda lagaga hortegayo fiditaanka xanuunka COVID-19.
Xaaladda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay. Dadka cusbitaalkan Maandheeye la yidhaahdo ayaanu geyno, qeyb dambe aan u furay, dad dhowr iyo tobanaaba imika yaalla saaka. Shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aan u samaynana aad bay u shaqaynayaan, aad iyo aadna hawsha waanugu jiraa, waa u wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii u dhintayna in Ilaahay mataqaanaa naxariistii janno siiyo, wixii u bukana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waa cudur xun, waxaana kolley mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka warbahaan ahaan aanu iska codsanaynaa dadweynaha reer Togdheer in wacyigelintaa aanu wadno aad nagula shaqaysaan, sababtoo ah dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac isku arkaa, ninkii xanuun isku arkaa, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la dhigi, la karantiimaynayaa. Hadduu negative noqdona gurigiisibuu ku noqonaya. Inuu carruurtiisii baa laga inuu ka ilaaliyo, inuu dadweyne kale ka ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Markaa wacyigelintaasa inay nagala qayb qaataan aad iyo aad baan idinka codsanayna. Public iyo private ba iskuulaadka aan halkan uga diraya inaan arday aan mask sidanin aanu soo gelin galaaska. Waxa weeye in waalidiintu carruurtooda markay dirayso ee ayagoo maaskii xidhan ay u diraan iskuulka, macallimiintuna aanay qabanin arday aan sidan maaskii sidanin, aanay mataqaana u ogolayn galaaska inay galaan, waayo dhibtu ilmi yaraa wuxuu kala imanayaa meeshii, waalidkiina wuu la imanayaa. Waxaa laga yaabaa asigu inuu muddo adkayso difaaco, waalidka soo dhaco. Sidaa awgeed aynu xil iska saarro dhammaanteen cudurkaasaynu uga hortegi lahayn.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.